Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo reer Puntland, kuna salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Amaa bacda, walaalayaal, waxaan rabaa halkan maanta inaan baaqla ii idmaday oo ii idmaday Golaha Taabagelinta Dowladnimada Puntland inaan halkan idinkula qaybsamo, inaan kula qaybsado. Wuxuuna ku salaysan yahay baaqan runtii intii muddaaba ururkan waa dhisnaa, wuxuuna ku abuurmay sida aynu la soconnaba dee Soomaaliya xaaladeedu hadba waa meel. Marxaladaha uu ku abuurmay wuxuu ahaa in ay dad fara badan oo aqoon-yahanaa oo reer Puntland ah oo daafaha adduunka ku kala nool ay isku wargeliyeen inay ka jawaabaan baahida ay qabto Puntland iyo Soomaaliya labadaba, balse ujeeddada ay ahayd arrimahan ka taagan Puntland sidii xal waara loogu heli lahaa. Waan la soconaayo arrimahaanu badanaa waxay soo ifbaxaan xilliyada doorashada. Dadkuna waxay u baahan yihiin wax badan maaragtay in lagu wargeliyo. Waxaa marka bayaankaanu ku salaysan yahay dadkaas aqoon-yahanada ahu wax badan bay runtii u kuurgaleen, aragtiyo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo waddanka ka jirana si weyn bay research ugu suubiyeen. Aqoon-yahano runtii lagu tirinahayo inay ka mid yihiin all walks of life, hadday scientist tahay, hadday lawyer tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoomada kale oo dhaqaatiir tahay, waxaad moodaa waa lagu dhan yahay. Haddii lagu dhan yahayna waxay door bideen inay waxyaabahan ka socda Puntland sida wax u jiraan dadkana ula qaybsadaan, waxay ku saa'idin karaanna ku saadiyaan. Golahan Taabagelinta Dowladnimada Puntland waxa uu runtii aada iyo aad uga hadlay mowqifkoodana qaabka ay ku tilmaameen. Marka ugu horeysa, in loo baahan yahay dowladda Puntland in loo muujiyo xaqdhowr dowladnimo. Wakti bay leedahay, waktiga iyada ay leedahay waa runtii muqadas in la dhowro dowladnimadeeda, wax carqaladayn karana aysan jirin. Taasna si weyn looga waantoobo ayay qabaan goluhu. Waxay kaloo ka hadleen goluhu, sidan ula soconnaba marxaladan lagu jiro waynu la soconnaa. Waxay ka hadleen arrimihii doorashada si weyn oo fog oo qoto dheer bay uga hadleen, iyagoo tixgeliyey wax walba. Waxay goosteen oo goluhu kusoo gebagabeeyeen inay laga maarmaan tahay Puntland in laga qabto one man one vote, laguna qabto xilligii doorashada la qaban jiray Puntland. Arrintaasu arrin aada iyo aad aan muxuu ahayto ay uga hadleen oo ay si weyn uga falanqoodeen dhexdooda bay ahayd. Waxayna runtii ay aaminsan yihiin inay jawaab u tahay midnimada iyo socoshada muxuu ahayto Puntland, hore u socodka Puntland. Marka waa in xilligaas la qabtaa xilligii doorashada la qaban jiray, one man one vote lagu saleeyaa. Waynu la soconnaa marxalada fara badan baa waxay ka jiraan gobolada SSC. Runtiina waxaan aaminsannahay qayb ahaan in hawshaas ay u madax banaanaadaan, maadaama ay ku jiraan marxalad gaar ah, ayna kusoo doortaan qaabkii ayaga wax ugu maaragtay cuntamayaan ama ay usoo maaragtay qoondeeyaan qaabkii ayagu ay rabaan, maadaama marxalad ay ku jiraan. Taasna waxaad moodaa in ay ku badinayso in sidaas ay wax kusoo doortaan. Aragtida maanta jidhoo la wada qabana taas inay tahay, maadaama marxaladaas ay ku jiraan. Waxaa iyadana intaas raacda, waynu la soconnaa Puntland nabad bay ku waari jidhay mar walba. Dadka reer Puntland dad badan baa iyo howlo badan baa ka socda oo dhaqdhaqaaq ah oo lagu raadinayo nabadda. Nabaddu waa muhiim. Baahi weyn baa waxaa loo qabaa In waxgaradku ay gogol dhigaan dadka marka loo tirinayo inay yihiin dad wax ka go'aan oo dadku usoo joogsan karaan. Magac iyo laba iyo saddex iyo afar maahan, dhaqanka weyn u naqaanaa reer Puntland. Marka in la xakameeyo, la nabadeeyo, weji loo baxsho, urna loo baxsho sidii loo nabadayn lahay Puntland, waxyaabaha fara badanna looga turxaan bixin lahaa, ayaduna waa important. Waxaan kaloo rabnaa inaanu sheegno in Puntland waxyaabihii ka dhacay magaala madaxda ka dhacay wax la qaadan kara inaysan ahayn, wax cuntami kara inaysan ahayn. Uma dul qaadan karno meeshii isha u ahayd Puntland, magaala madaxda u ahayd, siday wax u dhaceen. Runtii golahu aad iyo aad bay waxay uga muujinayaan wax laga xumaada inuu yahay, wax loo dulqaadan kara inuu yahay inaysan ahayn. Maanta kadibna waxaas inay dib ugu soo noqoto arrintaas inay khalkhal gelin kardho nidaamka iyo qaabka dowladnimada Puntland. Waxaan rajaynayaa in loo daneeyo nabadda, taas baa muxuu ahay importantigu yahay. Sidoo kale waxaa ka go-an oo ay rabaan inay la qaybsamaan goluhu ra'yiga ah: reer Puntlandow, waxaad ku soo caanamaasheen nabad, qayb baad ka tihiin Soomaaliya, wax ku duwan maaragtay ma tihidin. Waxaa laynay kugu imaanaya ummadda Soomaaliyana kugu imaanaysay, nabadda meesha ka jidha u imaanaysay, soo dhaweynta u imaanaysay. Arrintaas waxaad moodaa hadday bashiishato dhibteeday leedahay, waxay leedahay sal la'aan inuu waddankii noqdo, siyaasad la'aan inuu noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay sheikh iyo shariif.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.